Walaalayaal, sanadkaa cusub ee dhalanaya iyo kaa aynu sagootiyeyno, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala ka aynu sagootiyeyno wixii dunuub iyo gaabin iyo gaboodfal inaga dhacay inuu inaga dhaafo. Ka soo socda ee bilaabmayana Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo cimri dheer iyo caafimaad qab. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wuxuu jecel yahay, raallida uu ka yahay, kuwa kasbada inuu inaga yeelo oo xagga khayrka iyo wanaagga u kaca, kuwa naftooda la xisaabtama Ilahay inuu inaga yeelo. Intaa waxaan raacinaya, walaalayaal, Islaamku waxyaalaha uu ilaaliyo waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo aadaabta. Qiyamka qofka ayuu Islaamku dhisaa. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamaha acmalada miisaanka la saarayo waxa ugu culusiya akhlaaqda wanaagsan inay tahay baa nebigu sheegay sal lla alay slam. Wixii akhlaaqdeena burburinaya, Islaam akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta iyo dhaqanka suuban, ilaa ummad islaama baynu nahay, inaynu iska ilaalino oynu ka fogaano. Dad badan ba waxay ku odhanayaan dimuqraadi baynu nahay. Dimuqraadi macnaheedu ma waxaan doonaya inaan yeelaa ii bannaan ba? Maya, muslimku waxa uu leeyahay xuduud buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay. Nebigu wuxuu uhi calayh salaatu wasalaam: ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay waajibaad buu idin saaray subxaana wa tacaala, waajibaadka Ilahay idin saaray ha dayicina. Ilaahay xuduud buu idiin dhigay, xuduudda Ilaahay idiin dhigay ha ka gudbina buu nebigu uri sal ly slam. Waxaan aada u bogaadinayaa oon u ducaynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo arrin aan wanaagsanayn tiifiyada mid ka midii samaynayey inaga joojiyey oo waxa weeye markaasi mamnuucay. Wixii dhaqankeenna iyo diinteenna taabanaya, dowlad iyo shicibba waa inaynu garbaha isku qabsanno, inu iska joojino, saynaan cadho Ilaahay u kasban, si aan wanaagga iyo nicamka aynu haysanaa aanay inooga burburin. Arrintaa iyo tallaabadaa uu qaaday wasiirku, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, qiyaamahana ajri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu beddelo wanaag. Dowladdu sida dadka adduunyadooda mas-uulka uga tahay ayay diintoodana mas-uul uga tahay. Iyagaa ummadda hormood u aho Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uul uga dhigay oo la weydiinaya. Marka wixii dadka diintooda iyo qiyamkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wanaagsan taabanaya waa inay joojiyaan. Ciddii doonta ha wado, ama TV ha wado, ama ashkhaas cayimani ha wado, ama ururo ha wadaan, waa in laga joojiyaa ummadda. Innaguna wixii wanaagsaneed ay dowladdu qabato waa inaynu dee ku taageerno, aynu ku garab istaagno, aynu ku dhiiri gelinno si madaxdu ay u dhiirato, oo aynaan noqonin dad balaayo sheega ee barwaaqa sheegna aynu noqonno. Waayo qofka muslimka ay wixii wanaagsan uu sameeyo Ilahay agtiisana wax buu kaga helayaa, khalqiga agtiisana wax buu kaga helayaa. Maxaa yeele qulubtan ummadda Ilahay baa haya subxaana wa tacaala. Da'yarteennu waxaad mooddaa intan dambe iyo aawinadan iyo xilliyadan dambe dhaqamada dhexdooda ku faafaya ee iyaguna la dhacsan yihiin inay tahay wax aan caaqibada iyo cidhibta ka tegaysa aan la mahadin doonin, aakhira ahaan iyo addunya ahaan labadaba. Dadka mas-uuliyiinta ah waajibka saarani wuxuu yahay inay bulshada diinta u dhowraan oo diinta ay u ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mamnuucay xumaha dadka in lagu dhex fidiyo, iska dhaaf samayntiisa, in lagu dhex faafiyo Ilahay waa mamnuucay. Ilahay wuxuu sheegay kuwa jecel in ay xumuhu dadka ku dhex faafaan inay cadaab ku leeyihin: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Kuwa jecel in xumuhu ku dhex faafo, xataa waxa laga yaaba inaanu faafin, laakiin wuxuu jecel inay faafto, Ilahay wuxuu u ballan qaaday cadaab kullu subxaana wa tacaala. Inaynaan noqon kuwa xumaha faafiya iyo kuwa xumaha faafinaya raalli ka ahoo difaaca iyo kuwa jeclaysta inay xumuhu faafaan, midnaba waa inaynaan noqonin. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dalka iyo dowladda iyo dadka iyo diintaba inoo wanaajiyo. Ee tallaabadaa wanaagsan ee wasaaraddu qaadayna waynu ku garab taagannahay. Dadka culimmadaana waxaan ku boorinayaa, war dadka wanaagga iyo khayrka ha loo horseedo, cidda wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaysana Ha la garab istaago. Xaqu wuxuu u baahan yahay nin sheega iyo nin yidhaahdo waa runtii. Xaqa waa la isku garabsadaa. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah caajilahu waaajilah, wnacuudu bika min ashari kulih caajilihi waaajilah, ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma wafiqna lima tuxib وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. صل اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.